Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qaybteennii naxwaha ahaa ee teenisada. The past perfect tense. The past perfect tense waa the seventh tense, tensekii toddobaad. The past perfect tense is used, waxaa loo adeegsadaa ama la isticmaalaa, to show, in uuna tuso ama noo muujiyo, the sequence of two events, laba dhacdo oo isku xigta. Sequence means a set of two things next each other in order way ah oo isku xiga. A set of things next to each other. Waxaana marka the past perfect tense is used, waxaa loo adeegsadaa, to show, inuu noo muujiyo ama na tuso, the sequence of two events, laba dhacdo oo isku xigto, in the past, oo falka tegay ah. We use, waxaynu u adeegsanaa, past perfect tense for the event, dhacdada, completed earlier, la dhammaystiray. Formation oo structure qaacidadiis waa subject, yeele, plus had oo ficil caawiyihii ah plus past participle waa inaa helnaa. Example is he had built, waxa uu dhisay, the bridge, buundada. She had cooked, waxa ay karisay, food, cunto. It had caught, waxa ay qabatay, the rat, jiirka. You had taken, waxaad qaadatay, the book, buugga. They had done their work, waxay qabteen shaqadooda. We had eaten lunch, waxaynu cunnay qado. Other examples or the most important part of the tense by the time of explaining or describing exactly, marka loo qeexayo: he had returned the book when he had read it. Waxa uu soo celiyey buugga markii uu akhristay. When we got to the cinema, the show had begun. Markii aynu tagnay ama gaarnay shaleemada, showgii ama bandhigii waa uu bilowday. He told me the truth only, wuxuu uu runta ii sheegay keliya, when his father had left, markii uu aabihii tegey. He had posted the letter before I could stop him. Waxa uu boosta gareeyey warqaddii dhigay inta aanan ka hortegin ka hor. Before I could stop him, intaana joojin ka hor ayuu dhigay boosta gareeyey. The leader, hogaamiyaha, sat down, waa uu fadhiistay, only after he had completed, markii uu dhammaystay, his speech, khudbadiisa ama hadalkiisa. The people asked, waxa ay weydiiyeen, the politician, siyaasiga, to stop even, xitaa, before he had completed, inta uusan dhammaysan, his speech, khudbadiisa ama hadalkiisii. The passengers, rikaabku, run for safety, waxa ay u careen badbaado, because, maxaa yeelay, the bus had caught fire, baskii dab baa qabsaday. The past perfect tense, tagtada dhacday, waa tagtada dhabta u dhacday. Waxaa la yidhahdaa is used, waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, to show, inuu noo muujiyo ama na tuso, the sequence of two events, laba dhacdo oo isku xigta, in the past, ee goorta tagtay ah. We use, waxaynu u adeegsanaa, past perfect tense for the event, dhacdada, completed earlier, la dhammaystiray ama dhammaatay. Formation oo structure qaacidada formula: subject markaad hesho, yeelaha, plus waa had oo ficil caawiyihii ah. Haddaas iyadoo joogta waxaa imaanayo past participle oo fal tilmaama mid tegay. Past participle markaa isaga waa laga maarmaan inuu mar walba imaada. Plus past participle exactly plus object. Examples markaan raaro tusaale: he had built, waxa uu dhisay, the bridge. He had built, waxa uu dhisay, the bridge. She had cooked, waxay karisay, food. It had caught, waxay qabatay, the rat, jiirka. You had taken the salary, waad qaadatay. They had done their work, waa ay qabteen ama sameeyeen shaqadooda. We had eaten, waxaynu cunnay, lunch, qado. Other examples, tusaalooyinka kale: he returned the book when he had read it. Waxa uu buugga soo celiyey markii uu akhristay. When we got to the cinema, when we got to the station, when we got to the theater, when we got there, the show had begun. Showgu waa uu bilowday. He told me, waxa uu ii sheegay, the truth only when his father had left, markuu aabihii tegey. He had posted the letter before I could stop him, intaana joojin. The leader sat down, wuxuu fadhiistay, only after he had completed his speech, markuu dhammaystay. Waa qaybta hore past simple tense ama simple past tense, qaybta dambena waa past perfect. Waa sequence Of two events in the past marka lagu sheegayo. The leader sat down waa past tense exactly only. After he had completed, qaybta dambena waa past perfect tense. The people asked, waxay weydiiyeen, the politician. The politician, politicianka waxaa la yidhahdaa siyaasiga. Policy, politics, political, politicians, siyaasiyiinta exactly marka laga hadlayo. To stop, even xitaa before he had waka. Qaybta dambe waxay noqotay past perfect tense, completed his speech. The passengers, rakaabka, run for safety waa simple past tense. Sidaa usoo aragteen exactly simple past tense. Tensekan waa tensekii toddobaad, the seventh tense aa la yidhahdaa. Good. Waxaa markaas aga dhahnay complete speech. The passengers run for safety because, maxaa yeelay, the bus had caught fire. Baskii dab baa qabsaday. So past perfect marka laga hadlayo must be different, waa inuu ka duwanaadaa past continuous tense iyo simple past tense buu ka duwan yahay. Isku qaacido maaha exactly, formationada ama structurada way kala duwan yihiin. Kan wuxuu ku shaqeynayaa subject markaad hesho waa inaad had la imaadaa, kadibna past participle. Further explanation aan ka soo qaato one or two examples. He had built. Present simple tense, let me remind you, he built this. He is building now. He has built already. He has been building. Waa u dhisay since. He built, wuu dhisay. He was building. He had built. Waa the seventh tense. Pastiyaasha hal xabaa ka haray. Thank you very much. Asalaamu calaykum.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.